Waa Ibraahim Ba oo aala idinkala soo hadla dalka Australia. Magaalada Melbourne waxa ay martigelisay kulan casho oo lagu soo dhoweynayay wafdiga hogaaminayay danjiraha Soomaaliya ee dalkani u soo dirtay, Dr Faysal Salaad. Melbourne waxaa ku nool Soomaalida ugu fara badan. Halkanna waxaa ka muuqday wejiyo kala duwan iyo dhammaan jaaliyadda u dhammeed kulanka soo dhoweynta ah. Intii ay socotay munaasabaddan waxaa halkani hadallo kooban ka jeediyey xubno ka tirsan jaaliyadda.
Waxaan meesha u joognaa inaan soo dhoweyno safiirkeenna Faysal Axmed Salaad ayaan ku soo dhoweynaynaa magaalada Melbourne. Aniga waxaan imid June 1982, 40 iyo dhowr sanaan joogaa. Waxaan dhahay community unique ah, community isjecel, community duugta iyo meel kastuu isku timaada ayaan nahay.
Markaa saacad safiir, waxaan ku leeyahay kusoo dhawo Australia. Faysal Axmed Salaad, welcome to Australia. Waa ujeedaa caawa dadkii dhan waa odayaashii, odayaal waa yeelo halkan 87 sano jiraa fadhiya, 87. Adeer Raas oo kale waxaa fadhiya oo 80 isagana two three meelaha jira. Marka Burhaan, caawa Burhaana ugu weyn meeshaas oo 87 jira, caawa kuu soo baxa halkan yoogo. Marka taa waxay muujinaysaa sida lagu sharxo lagu soo baxay. Marka intaas keliya aan leeyahay, wax kale dhihi maayo. Kusoo dhawa Australia. Hudda, adigoo sidoo kale waxaan ku leeyahay kusoo dhawa Australia.
Raggan oo halkan jooga aad u jeedid, odayaasha magaalada, cidi kama maqna caawa. Dadku siday ku ixtiraamayaan ayayna ku tusaysaa. Waxaynala jooga aqoon-yahanadii, waxaynala jooga dadkii business peopleka ahaa oo ganacsatadii ayaa nala joogta.
Melbourne waa magaaladii runtii waa Muqdisho kale, Muqdishada Soomaaliya weeye Australia oo Australia. Marka danjiraha waxaan leenahay naga gaarsii dowladdaadii dad badan oo Soomaali ah oo Soomaalinimo u baahan intaana isugu timid magaca dowlad Soomaaliyeed. Runtii wafuud badan waa imaan jireen, sidaan la isuguma imaan jirin, laakiin dadku waxay isugu yimaadeen dowlad jacayl iyo dowladnimo inay raadinayaan, waana uga mahadcelinayaa inta timid.
Waxaa jira waktigooda aad iyo aad communityga ugu waro oo ku tabaruca. Caawada waxaa nala jooga nimankii ugu firfircoonaay oo soo dhoweynta dadka iyo isku raadskii communityga. Caawada waxaa nalaga jooga nin la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Axmed oo Soomaalidu u taqaano Buule.
Asalaamu calaykum. Safiirkeena waa ku salaamay. Anigu kugu salaamaya magaca Canterbury Somali Association. Sida aad garanaysid, New Zealand waa laba island, north and south. Annaga waxaan ku noolnaa meesha la yidhaahdo southka. Anigoo matalaya dadka New Zealand oo caawa, waxaan ku leeyahay congratulation for, maxaan taqaanaa, positionkaada. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan helno qofna matalo.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii ilaa intaan imid Australia, especially Melbourne, intaan imid Melbourne, wax qof kasta wuxuu dhahaa, my friends oo videosha arka, "Maxaa u qoslaysaa?" Badanaa intaas weliga maana qoslina u malaynaya inta maroo aan qoslay. Marka that tells me that runtii community macno leh, walaaltinimo leh, quality leh runtii inaad tihidiin. Otherwise haddii kale dee maana ku farxi lahayn haddaan arki lahaa. Macnaha safiir ahaan iyo safaarad ahaanba maxaa inaga filanaysaan? Dabcan waxa ugu horeeya oo inaga filanaysaan waxa weeye waa unitygiina inaan encourage gareeyo, inaana ka shaqayn divisionkiina. That's very important. Macnaha, wax alla wixii unitygiina ka shaqaynaya, midnimadiina ka shaqaynaya, horumarkiina ka shaqaynaya, iyo inaan idin noqdo voice, afkii aad ku hadli lahaydeen, dowladdeena Soomaaliya aad ku gaari lahaydeen, dowladdan aad joogtaan oo idin soo dhaweysana aad ku gaari lahaydeen, inaan idin noqdo waa qodob. Ta labaad oo ay iga filanaysaan waxay tahay inaan ayadana waqti aan geliyo serviceska u baahan tihidiin, oo dee muddo badan runtii idinka soo daahdaahay, laakiin ay ka hadli doonto walaashay Huda oo second secretary ah. Runtii ayadaa servicekaas, consular serviceka, idiin qaban doonta. Waxaa kaloo soo haray one person one vote, qof iyo cod. Qof iyo cod waxaad garan kartaan intii musharax kasta uu yimaado, musharax kasta oo wax rabaa, ama muxaafid ha ahaado ama mid hore ha ahaado ama mid dambe oo imaan doono oo dhalinyaro ha ahaado, mid kastaahi wuxuu ku soo shirtagaa: "Waxaan gaarsiin doonaa waddankan, idiin ballan qaadayaa one person one vote, qof iyo cod."
Markii 4ta sano dhammaato, waxaan aragnaa hawshii oo meesheeda ku dhammaatay. Marka annaka aas ahaan, as a community ahaan oo qurbo jooga, an laftirkeeda diaspora from Minnesota ka imid, yani isbedel waddanku inuu ka dhaco waa loo baahan yahay. Weliba geesinimo saasoo kalea in la qaato waa loo baahan yahay. Qofka ka baqahaya leh oo Soomaaliga ama jooga qurbe ama waddanka jooga oo ka cabsi qabaa in intuu ummadda hor yimaado u sheego visionkiisa, dee waxaan dhihi karaa waa nasiib daro runtii.
Danjire Dr Faysal Salaad intii uu ku guda jiray safarkiisa dalka Australia waxa uu la kulmay dhammaan qaybaha kala duwan ee jaaliyadda dalkani Australia. Sidoo kale waxaa u suura gashay inuu la kulmo xubno ka tirsan dowladda federaalka ee dalkani Australia. Sida uu sheegay safiirkana, waxaa dhowaan bilaaban doona shaqooyinka safaaradda, islamarkaana muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa loo fududeyn doonaa wax walbo ay uga baahan yihiin dowladda Soomaaliya. Ibraahim Daa'uud Ibraahim Baa, Warbaahinta Qaranka, magaalada Melbourne ee dalka Australia.